Alaabta ma hayno annaga. Tuura lacagta alaabtaada lagu siin intana iskaga tag. Ayaga wac, ayaga wac. Idaacadda ma ogolo.
Lacag lacag.
Shax shax $25 keen waxbaa. Shax $25 keen maa jira.
$50 oo baada ayaa lagu hor weydiisanayaa qabuurada Iskool Buluusiya, waana weriyaal ka tirsan idaacadaha iyo warbaahinada madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Weriyaashan oo shaqo u tegay goobta ay ka socoto la bixitaanka dadka ee Iskool Buluusiya ayaa halkaasi waxaa lagu weydiiyey $50 inay bixiyaan si ay usoo duubtaan ay halkaasi kaga soo warramaan. Markii ay awoodi waayeen $50-ka ay u sheegeen nimankii halkaasi taagnaa in aysan awoodi karin lacagtaasi, ayay sheegeen inay qalabka meel cad iska dhigaan, halkaasina ay ku ilaabaan shaqadii iyo warbixinadii loo soo diray maantay oo ka sugaysa warbaahintii. Sidoo kalena ay dadka Soomaaliyeed ay sugayaan waxa maanta ka cusub Iskool Buluusiya oo ah meel ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la doonayo in laga bixiyo qabuuradii ku aasnaa oo lagu aasayay 20kii sano ee lasoo dhaafay. Wariyaashan ayaa ka howlgala idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, waxa ayna sheegeen in qalabkoodii ay qaateen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugan halkaasi, kuwaasi oo waardiye ahaan halkaasi u joogay. Muuqaalo qarsoodiyaha ayaa laga soo duubay askarta oo si bareer ah u weydiisanayso wariyaasha lacag aan sharci ahayn. Waxa ayna ku andacoonayaan in ay tahay in ay fahmaan wariyaashu si ay u helaan qalabkooda, sidoo kalena ay u qaataan xogihii iyo warbixinadii ay kasoo duubeen Iskool Buluusiya. Wariyaasha oo ka walaacsan lacagtaasi ayaa diraya ugu dambeyntii, halkaasi ayaana laga soo fasaxayaa. Arrintaani waxa ay tahay arrin walaac ku ah saxaafadda Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan dowladda Soomaaliyaba, waxayna tani tahay fashil xoog leh oo dowladda Soomaaliya ay wajahayso. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka Soomaaliyeed ay ku eedeynayaan in ay tahay dowlad wado dhulboob xoog leh, ayaa haatana wariyaashu waxa ay la kulmayaan tacaddi xoog leh, taasi oo ah in ay diraan lacago goobtii ay doonaanna si ay kaga soo hadlaan. Intaasi oo kale ma ahane, sidoo kale shalay ayaa loo diiday warbaahintu inay kasoo hadasho Iskool Buluusiya, waxaana dhowr mar ama dhowr saacadood banaanka ku xayirnaa saxaafadda madaxa bannaan, kuwaasi oo loo diiday in ay goobtaasi tagaan si ay dadka Soomaaliyeed ugu soo wadaariyaan dhacdooyinka halkaasi ka cusub iyo sidoo kale dadka la baxayo meydadkoodii oo sanado ka hor ay ugu dambeysay. Si guud warbaahinta Soomaaliya gudaha Soomaaliya markay imaato waxay la kulantaa tacadiyo xoog leh oo xiliyadan oo kale ayaa ugu daran oo ay dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin dheeri ah oo dadka Soomaaliyeed shaqo ku aadan la qabanayo. Haatan waxaa gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ka socda barakicinta qabuuradii halkaasi ku aasnaa iyo sidoo kale dadkii ahluqabuurka ahaa, waxaana dowladdu ay bilowday inay dadka halkaasi dadkooda kala baxayo ay ku amarto inay bixiyaan lacago dheeri ah, kuwaasi oo u fududay kara in ay dadka la baxaan ama ay dadku halkaasi ay kusii jiraan. Haddii ay bixiyaan dadku $25 oo lacag ah, waxay u sahlanaanaysaa in ay dadkooda la baxaan oo ay meydadka ku aastaan meel kale. Haddii ay bixo waayaanna, waxaa adag dadkaasi inay helaan lafaha qoysaskoodii oo sanado ka hor halkaasi lagu aasay. Gudaha Soomaaliya haatan waxaa ka taagan quus xoog leh oo ku saabsan dadka halkaasi laga saarayo oo meydadkoodii sanado ka hor halkaasi la geliyey. Dowladdu ilaa ay haatan ma jirto wax welwel ah oo ku haysa arrintaas, waxayna ku dhabar adeegaysaa ama ay ku adkeysanaysaa go-aankeeda ah in laga saaro dadkaas ku aasan qabuurada Iskool Buluusiya oo sanado ka hor ay dadkoodii ay ku aaseen. Waxa ay sheegtay dowladda inay u baahan tahay dhulkaas uuna yahay dhul hanti guud ah, lagana dhisi doono meel ay ku shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Waxay si gaara u sheegtay dowladdu in halkaasi looga baahan yahay xeradii ay ku shaqey lahaayeen ciidamada badda ee Soomaaliya, kuwa cirka iyo wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Dadka qaar ayaana isweydiinaya maxay tahay sababta ay dowladda Soomaaliya xilligan ugu baahatay dhulkan, ayadoo xeebaha Soomaaliya oo idil oo ku yaalaan dhul aada u bannaan, kuwaasi oo ay dowladda Soomaaliya ka heli karto fursad kasta oo ay uga baahnaan karto. Lama oga halkii ay ku dambeyn doonaan xiisadahan ka taagan gudaha Soomaaliya iyo caburinta ay saxaafaddu la kulmayso. Ha yeeshee xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda hadalkuba gudaha Soomaaliya way ku yaryihiin, waxaana gudaha Soomaaliya ku badan tacadiyada ay la kulmaan saxaafadda madaxa bannaan. Horey waxaa u jirtay gole ay dowladda Soomaaliya ay sameysay, kuwaasi oo la magac baxay Golaha Warbaahinta Qaranka. Ha yeeshee waxa ay la kulmeen diidmo xoogan oo kaga timid dhinaca saxaafadda madaxa bannaan. Gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayayna dhowr mar ay ku dhigeen banaanbaxyo ay ku diidan yihiin go-aanka ay dowladda Soomaaliya qaadatay.